Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska ah, wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaanu idiin hayna waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo weerarkii ugu cuslaa ee afkaa ku qaaday xubnaha mucaaradka, isagoo xaab ahaan u shitay. Guud ahaanna waxa uu sheegay in mucaaradku aysan xal ogolayn, tamarla aysan lahayn.
Doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale lagu haya.
Weerar afka ayuu ku qaaday Axmed Macalin Fiqi xubnaha mucaaradka oo ka warbixiyey wadahadaladii ugu dambeeyey dhex maray dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waxyaalihii lagu kala tagay ee labada dhinac ay ku kala dhaqaajiyeen. Wararkii ugu dambeeyey, Fiqi oo weerarka afka ku qaaday, arrimo badanna kashifay oo shaaca ka qaaday, bannaankana soo dhigay mucaaradka ayuu ku sheegay niman aan ogolayn xal jid iyo jahadiida, isagoo sheegay in dalkan uu horey u soconayo, doorasho qof iyo codan ay ka dhacso. Hadalka Fiqi uu ku weeraray xubnaha mucaaradka iyo dadkii ugu badnaa oo isweydiinaya, Fiqi ma hadda ma wasiirka warfaafinta mise waa wasiirka gaashaandhigga, maadaama mar kasta uu mikrofoonka la taagan yahay mucaaradkana weerarayo. Soomaaliya xubnaha mucaaradka wadahadaladii u dhexeeyey, beesha caalamka waxaa la sheegaya inay hadda wado inay mar labaad dib iskugu soo celiso oo kulamo ay yeeshaan, iyadoo canaan dhagaha u saartay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Beesha caalamku sheegtayna in loo baahan yahay shirka inaan lagu kala tegin oo kulamadu ay mina dhalaan, dhinacyaduna ay natiijo rasmi ay gaadhaan. Beesha caalamku dadaalada ay wada iyo kulamo beesha caalamku la yeelatay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradku ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Waxaa la sheegayaa in dowlado badan oo caalamka ay lacag tirabeela ku harqinayaan, sheegayo in dowladahaas aysan doonayn inay mina dhalaan wadahadalladu kadib, mucaaradkana ay si weyn u taageerayso. Waa kuwa dowladahaasi? Warbixintanan ayaan kula wadaagi doonaa. Koonfur Galbeed waxaa ka holcaya xiise dagaal, iyada oo labada dhinac ay isu haruursanayaan duleedka Baydhabana. Waxaa isku horfadhiya kaana qarka ay u saaran tahay in dagaal uu ku dhex maro ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Xiisada dagaal halkaa ka taagan iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed oo heegan buuxa la geliyey, iyo weliba sidoo kale ammaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegayo in hadda in sare loo qaaday, ciidamada Itoobiyana ammaankiisa hadda ay sugayaan, madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku taalana ay hareereeyeen ciidamada Etoobiya si ammaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed loo. Madaxweyne Xasan Maxamed waxaa la sheegayaa markan inuu doonayo inuu qabto doorashada maamul goboleedyada, iyadoo la sheegayo inuu doonayo inuu soo gabagabeeyo guud ahaanba doorashada maamul goboleedyada ee mudadhaafka ah, sidoo kalena uu dastuurka maalmaha inugu soo aadan iyo doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada ka farxasho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadha, like dheh, bartana YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tara badan ee warbixinadana sida joogtada halkan ugala socon. Aynu ku bilaabane wasiirka gaash, aynu ku bilaabane xaaladaasi, aynu ku bilaabane dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku marka waxay u muuqdaan meeshii xal ay gaari lahaayeen inay sii kala fogaanayaan. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kalena ugu cadcad xubnaha wasiirada dowladda Soomaaliya, xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Maxamuud ku jira, ayaa waxa uu mikrofoon u qaatay xubnaha mucaaradka, isagoo weerar afka ku qaaday. Waxa uuna sheegay in mucaaradku ay yihiin niman aan awood lahayn, sidoo kalena xal in la gaadho aan rabin. Axmedoobe ayuu ku sheegay in madaxtooyada orod uga baxay sanad ka hor, sidoo kalena Dani ayuu sheegay in madaxtooyada orod uga baxay uu iska tegey. Waxa uuna sheegay haddana Axmedoobe inuu iska tegey, mucaaradkuna xal ma rabaan. Dalka Soomaaliya nimankaas u afduubnaan maayo, horena ayaa loo soconaya. Eesano Fiqi weerarka afka uu ku qaaday xubnaha mucaaradka.
Doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale lagu haya. Warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan.
Way sii kala fogaanayaan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradku, iyadoo oo Fiqi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaaqday, doorasho qof iyo codana dalkan ay ka dhacso, mid aan taa ahayna ay abadan tahay inay ka dhacdo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Intaa markay marayso, Fiqina mikrofoonka u qaatay, mucaaradku waxay wadaan markan abaabul xoogan, iyagoo doonaya in ay sabaabulaan oo madaxweyne Xasan Maxamed xukunka ay kula qabsadaan, taa beddelkeedana ay doonayaan inay xukunka kala wareegaan madaxxiloodkiisa hadduu dhammaado. Waxa ay mucaaradku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukunka uu ka dhammaado la gaaro 16-ka May inay xukun kula qabsan doonaan. Abaabul ciidan ayay wadaan, sidoo kalena mid kaloo siyaasadeed ayay wadaan oo beesha caalamka u dacwoonayaan.
Waxaana intaasi marka ay marayso beesha caalamku hadda ay wadaan dadaalla ay doonayaan inay mar labaad dib iskugu soo celiyaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Beesha caalamku ay xiriir la samaysay dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxayna sheegtay in loo baahan yahay shirka inaan lagu kala tegin oo xal rasmiya la gaadho, si ay sheegtay beesha caalamku, iyadoo dowlado badan oo reer galbeed oo iskugu jira Midowga Yurub, Maraykanka iyo dowlado kale ay doonayaan in xal rasmiya la gaadho oo doorashada laga heshiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa markan in uu go'aansaday in doorashada maamul goboleedyada la qabto, sidoo kalena dastuurka uu ka farxasho bilaha inagu soo aadan, sidoo kalena doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleed la qabto, taa beddelkeedana uu u jeesto doorashada qof iyo cod, sida ay sheegayaan. Waa sida qorshaha uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo doonayo dalkan inuu ku maamulo. Intaa markuu kasoo farxashay ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu iskugu yeedho guud ahaanba baarlamaanka Soomaaliya, uu fadhiisiiyo labadiisa guddoonna, halkaasi ay ka hadlaan oo ay ku dhawaaqaan in guddiga doorashooyinka halkaa la keeno, waqti ay doorashada qof iyo cod ku qabtaan, loona baahan yahay in muddo kordhi la sameeyo. Waa sida qorshaha madaxweyne Xasan Maxamuud la sheegayo inuu yahay. Intaasi kabacdi guddiga doorashooyinka markay sheegaan inaan loo haysan waqti ay doorasho qof iyo cod ku qabtaan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ay ku duugi doonaan qaranka in muddo kordhin loo sameeyo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, loona baahan yahay muddada loo kordhiyo. Mucaaradka iyo dowladdu labaduba waxay wadaan dadaallo xoogan uu doonayo mid kasta inuu ku guulaysto. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu doonayaa in dalkan oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, oo waxyaalihii uu ballan qaaday uu ku ololeeyeyna uu ka dhabeeyo, ay tahay doorasho qof iyo cod, dastuurka in la bedelo iyo in sidoo kale dadka codkooda loo celiyo, halka mucaaradkuna ay sheegeen madaxweyne Xasan Maxamuud dhammaan ay tahay doorashada qof iyo cod iyo dastuurka uu sheegayo inuu ay tahay mid isagu uu doonayo inuu ku meelmarsado oo doorasho lagu isagu kusoo baxayo uu kusoo laabto, iyo sidoo kale inuu doonayo in mucaaradka guud ahaanba meesha uu kaga saaro, keligii uu awoodda isku fidiyo. Xubnaha mucaaradku waxay taagan yihiin in doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee dadbanayd iyo dastuurkii lagu doortay 2012-kii la ansixiyey in miiska lasoo saaro oo ay ka heshiiyaan. Haddii aynu eegno Baydhabo, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halkaa ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee ku sugan duleedka Baydhabo, iyadoo ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan mucaaradka ay buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya duleedka Baydhabo waxay sheegayaan halka inay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa labada dhinac, waxaana ciidamo aad tiro badan oo boqolaal gaaraya oo ka tirsan mucaaradka lagu diyaariyey duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Goobjoogayaal ku sugan Baydhabo waxay noo xaqiijiyeen in dadku ay wadnaha farta ku hayaan, labada dhinacna ciidamo badan ay ku haruriyeen duleedka Baydhabo, halkaasoo ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan mucaaradku ay isku aabulayaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ammaankiisa sare ayaa loo qaaday, iyadoo ciidamada Itoobiya ay magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada, isku hareereeyeen, iyadoo mucaaradkuna ay sheegeen gudaha inay galayaan magaaladaasi. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba rag kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa horboodaya in Lafta Gareen la dhaafiyo meesha, iyadoo xildhibaanadii ugu dhowaa Lafta Gareen ee uu soo saaray ee federaal ka tirsanaana ay ka hor yimaadeen. Waxaana Lafta Gareen hadda wajahaya culays xoogan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, dowladdiisu ay doonayso in meesha ay ka saarto hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo tan iyo 2018-kii xukumayay maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna hadda u muuqanaysaa inay ismaadhaafeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan inta ayaan kusoo feeranaa wararkii ugu dambeeyey naga.